Bismillaahi araxmaan araxiim. Daawadayaal, maanta waxaan idiin hayaa taariikh yaroo ku saabsan abwaankii weynaa ee Maxamuud Cabdulaahi Afdurdur oo gabayadiisii qayb ka mid ah aan maanta uu inoo marinayo abwaanka ah. Magacaa, abwaan?
Cabdi Xasan Daahir.
Codkaa kor qaad.
Cabdi Xasan Daahir.
Cabdi Xasan Daahir, abwaankaas oo ka soo socdaalay dhinaca hawdka ama reserve area, gaar ahaan degmada Nustariiq, ayaa waxaan kula kulmay maanta oo ay taariikhdu tahay, waa imisa bishu maanta? 22-kii March ayaan kula kulmay magaalada Hargeysa, magaala madaxda Somaliland. Abwaan Daahir.
Cabdi Xasan Daahir.
Cabdi Xasan Daahir. Ninka la yidhahdo Maxamuud Cabdulaahi Afdurdur, saan taariikhda ku hayna, wuxuu ahaa abwaan caana ayuu ahaa oo aad iyo aad looga dambeeyey jiray xilligiisii. Maxamuud Cabdulaahi Afdurdur, nin la yidhaahdo Idaaja oo VOdu ay waraysato ayaa ihaanaystay oo ku sheegay inuu ahaa dadka laga tira badan yahay. Maxamuud Cabdulaahi Afdurdur horta dhalasho ahaan yuu ahaa?
Ninkaasi nin wuxuu ahaa Tagaaleen ah, reer Sheekh Cabdiraxmaan, nimanka loo yaqaana Gaadsan oo geedsan weeyaan. Gaadsanku waa geedsan weeyaan. Marka waa nin biyamaala.
Waa gartay.
Dadka
Maxamuud Cabdullaahi Afdurdur dabcan wuxuu ahaa nin mahadira oo Biyamaal ah oo reer Sheekh Cabdiraxmaan Gaadsana oo Tagaalena, soo maa?
Haa.
Taarikhdiisaan ku hayno, xilligiisii ninkii Soomaali ugu gabay badnaa uguna geel badnaa ayuu ahaa. Saas darteed Afdurdur baa loogu bixiyey, soo maa?
Haa, hooyaalay hooyaalay ma odhan jirin ninkaasi. Wuxuu ahaa Durdur waxaa loogu bixiyey, wuu iska bilaabi jiray gabayga.
Haa, Afdurdur yani wuu durduri jiray. Marka ninka la yidhaha Idaajaa oo ah nin Daarood ah oo iska dhiga inuu ururiyo abwaanta Soomaalida, laakiin si qabyaaladaysan uga sheekeeya, VOduna aad mar walba waraysato, ninkaasoo ku asqoobay qabyaaladda oo ihaanaystay abwaankaa da'da weyne Afdurdur, maxaad ugu jawaabi lahayd ninkaas ilka yartaa ahee Mareexaanay Afdurdur ku sheegay inuu ahaa nin laangaab ahoo laga tira badnaa? Maxaad ugu jawaabi lahayd? Maxaad gaarsiin lahayd fariintaada?
Ninka de aqoontiisa unbaa la martay baan u malaynayaa. Dadka qabyaaladda raggii hore ee ku afdheeraana malaha wuu ahaa ee garxoog weynta dee kolley ka hadli jiray weeye. Marka sidaa darteed waxaa weeye way la martay, waa la yaqaanaa Afdurdur, ninka yacni ugu Soomaalida oo dhani ilaa Bulaale inta ka sokaysa, ilaa inta nawaaxiga Qabridahar, ilaa inta ilaa Garduur iyo baashii Arab faafan yareed ceelka ugu danood intaa u dhaxaysa iyo geeloodu iyo xoolihiisu ay joogi jireen, reerkaasina degi jiray. Qadimadda dadkii waagaa ugu badnayd buu ahaa. Marka 12 jiirood baa ceelkaa ka baxa. Sidaa darteed waxaad ku garan karaysaa Hore Gaadsan baa la yidhaahdaa ceelka Qabridahare la yidhahdo. Bulaalana Hore Gaadsan buu leeyahay. Sidaa darteed baad ku garan karaysaa inuuna ninkaasi waxyaalahan oo dadkaa la yaqaanay ee saasee wadkaa ugu qadimad badnaa inuu ahaa.
Haa, marka Soomaalida dhegaysanaysa waxaan ka codsanayaa in loo jawaabo ninka la yidhaahdo Idaaja ee ku asqoobay qabyaaladda, ninkaasoo iska dhigay inuu ururiyo suudaanta Soomaalida, balse ururiya suudaan qabyaaladaysan oo dadka Daaroodka besa taarikhdooda ka sheekeeya, halka dadka Direed ama Soomaalida kaleba taariikhdooda uu si qaldan uu u sheego ama u ahanaysto ama uu qaryaba. Idaaja taas jawaabtiisa ayuu heli doonaa insha Allahu mar kale. Cabdi, gabayadii Afdurdur maxaad ka xasuusataa? Bal hal iyo mid nooga shanqari.
Kolley waxaa weeyaan ninkaasi ma ahayn nin qabyaaladaystaha. Geela unbuu ammaani jiray oo isagoo wax qabyaalad la yidhaha ma aqoonin, geela unba ammaantiisu ku dheeray.
Gabaygii.
Kolley gabayaa geela ah.
Noogu dhuf.
Ninkani horta dee geeloodu ilaa 150 halaad buu kolkuu yar yahay ahaa. Marka wuxuu iska dabcay inuu gabadh Qabridahreyla halkaa gabadha ugu qiiman badan inuu yani aayar u fadhiisto oo deetana uu 50ba bixiyo. Aabbihii markaa raggii hore yar lex jeclada ahaa buu ahaayoo kolley wuxuu yidhi gabadhaa soo baxday oo wuu yar lex jeclaabay oo wuxuu yidhi war gabadh meelaha kala soo baxaan 10 halaad iyo 15 kaaga bixiyo. Marka sidaa darteed kolkaa wuu isyar ciilkaambiyadoo Markaasuu deetana aabbihii la hadlayoo wuxuu gabaygaas
Marka odaygii Cabdulaahi Jibriil wuxuu yidhi anugu yaradka faraha badan bixin maayo.
Yaradkaa faraha badan bixin maayo, ilaa 15 halaad baa meesha gabadh la soo baxay buu yidhi oo
Afdurdurraa geeri ninkii dhiqi jiray buu ahaa.
Afdurdurna ninka geela dhiqi jiradoo dee wuu ka xishooday. Afdurdur baa maanta gabadh la soo baxay oo 15 halaad iyo waxaan ka bixiye meesha gabadh uun laysu sheegay inuu intaa ka bixiya ma
Gabaygaa markaa uu ku jawaabay Afdurdur.
Gabaygaa markaa uu ku jawaabay wuxuu ka bilaabay.
Uu ku calaacalay.
Uu ku calaacalay: daaraan aleenaan lahayn iyo dilaac toona, darmad lebiya goodaan duryami oo bir lagu duugo, dalka yeedha koortii waxaan daawi u adkeeyey, waxaan tii ilmaha daabisiya dila dhaqaale da'day rimi, waxaan awr ku daray dabacsanoo hoora dil warawday doox iyo waxaan dibirra qaadsiiyey, dab waxaanu shiday goor mugdiya dogob intaan jiitay, dibjirkiiyo hadhaagii waxaan diilalya u seexday, waxaan ardada oo diinka dhigan dibad ka soo heesay, dawlis iyo wadaaniya waxaan yeel isugu duubay, dac waxaan u joogsaday dadkoo daaska wada jiifa, wargeelaan intaa daajin jiray layga dacareey, ninkii iga dambeeya oo anaa haatan kuu digi, war ninaan duq iyo xaasas dhalay haysu kala daadin.
Haa, aabbihii iyo bahdii kale.
Aabbihii iyo bahdii kaluu markaa oo dhowr ciyaala, saddex ciyaala leh.
Haye, oday qudhiisa jawaab bixiyo.
Odaygii baa markaa u jawaabay: warhoy, aniga waxba yaadan xays iyo gu iyo xabashiya daaqsiin, waxbana yaadan xuubley ku ridin tuug, waxba yayna xuubley ku ridin tuug markuu xade, waxbana yayna meeshii xadhaadh xoog u soo marin. Xasan iyo Xuseen baan dhalay iyo Xiiranoo kacay.
Xiirane.
Xunxunkii Ilaahay baday yaa xayaad jire. Markay soo xareeyaanba way ii xiskimiyaane. War orod iga tag buuri.
Xiiranuhu waa wiil yaroo bahdi kala.
Waa wiil yaroo bahdi kale.
Aadan Xiiranaan maqlay.
Islaantii hooyadii ahayd ee afjaba ahayd baa dhashay oo waa afjabadaas ugu halqabsan doonaayo.
Iga tag buu yidhi, kuwanaa geela ii dhaqay.
Wuu iga tagayoo deetana markaa haddana calaacal.
Saan taariikhda ku hayno.
Saan taariikhda.
Cabdiyow, Afdurdur gabaya badaan ayuu geela ka tiriyey, gabayga geela lagu safreeyo iyo gabayga kale harweenka. Gabayadii kale wax ma ka haysaa?
Gabayadii kale kolley jiilaal garwaaxsaday, jiilaal garwaaxsaday, abaar galuhu duulaayo oo garasa iyo caarshameel ganacsi loo doonto oo gaadhigii Xamar ka yimid goday ka qiilwaay oo garas ayaan yahay ninkii geelida ka halo, war goolkeeda weynaaday baad gawrac marisaa ama gaarideedoo dhashaad garof ka maashaay.
Ka maashaay.
War soo wiilka geel caayo gocay mahaaniidin.
Gocay mahaanay.
Haa. Iyadoo gugii hore rintay oo gamashigii joogta, awaltana galgaaliya ahayd gaani kuris weyn oo goombir ubaxaysay iyo gala jabdaaqi ood odhan magaal bay dileen gaardi iyo faanka. War soo wiilka geel caayo galab ma soo dheelmin adigu dee.
Wuu waday, wuu dheeraa gabayga.
Haa, gabaygaasi wuu dheeraaye inaha gaagaabkaasaan ka qabana. Haa, gaagaabkaan ka soo qabana geela unbu ninkani ammaantiisa Ayuu ninkaasi aad
Ku dheeraa. Gabaygii Ina Hurre oo isaguna nin gabayaa ahaa oo aad iyo aad gabayada u tirin jiray, abwaan ahaa, iyo Maxamuud Cabdullahi Afdurdur ay isu tiriyeen, wax ma ka haysaa?
Isagana waxbaan Haa, in yar baan ka hayaayoo gabaygaana wax yar baan ka hayaa.
ama taariikhdaasba.
Wuxuu yidhi gabadhii horta ninkaasi waa gabdhihii uu lahaa dee intaasoo halaadaad ka bixisidoo markanoo ninkanoo yacni la sheekaysanayo arkay.
Ina Hurre la sheekaysanaya gabadhu Afdurdur geela ka bixin jiray.
Wuxuu yidhi: warniyo anoo dhaqay aabbahay horweyn dhamalaho aada, anuu dhaqay aabbahay horweyn dhamalaho aada, yaan dhowran karin gabadh ninkii dhalay haystaaye. War aadkiis nin dhowr neef leh oo dhowrsan kari waayey oo gabarh rag dhooldhooliyey oo dhabanna xoodaanshay oo dhaar bilaahiya ku maray dhudi inaan guursan, maxay dhigi, maxay dhami, maxaa dhiisha lagu qaaday, xidid waa dhammaajee, maxaa qolada loo dhiibi, dhar maxay ka xidhannaagi waa tii la dhaalacay, maxay dhaansan gaadiidku waa ka ugu dheefroon, dhag maxay ku siin dhowrtadii lagu dhawaaqaayey. War sida nimanka dheelidu dagtiya dhaantadiiyo beerta dhalla'aanta lama fiiriyo dhaalkayaa karina dibba xaaja loo dhagax guraa buu irtay u dhaadhici. Marka halkaasuu u sheegay xoolayarihiis iyo beerta uu qodanaya, ma ogtahay?
Marka Inay Hurrena isna gabayo kalu Afdurdur u jawaabayay.
Inuu Hurre wuxuu yidhi kolka hore Taa horta wuxuu uga jawaabay: war bal waxay dhigi, waxay dhami iyo wixii dhiisha lagu qaaday, dhag waxay ku siin dhowrtadii lagu dhawaaqayay, bal maxaa dhex gelin waa wadaad dhoohanoo falan.
Ayuu yidhi, haye.
Mar labaale geelii uu ku faanahay Ina Hurreeyuu markaa u toodhooday. Wuxuu yidhi: haddaanan hoorka kuu dhalahay iyo halaha kaa qaadin.
Halaha kaa qaadan.
Alleelaa Hurrow aabbahay waan hareer maray oo haybta Daarood ma galo, waana lay helay.
Haye, Afdurdur markaa muxuu ku jawaabay?
Afdurdur markaa wuxuu leeyahay: war adoon qaadi karin geela iyaga qaabka laga fuulo.
Laga fuulo.
Haddaad awrka qaallana dhariya quruxda eegayso.
Ood awrka qaalana dhaliya quruxda eegayso. Qaadqaadanay iyo maxaa qayda kugu ooday? Toorida qanaantale maxaa kugu xiray qoorta? Maxaa gabadha soo qooday oo qoob la dhigi wey? Maxaa gabadha soo qooday oo qoob la dhigi wey? Maxaa ree hurroon qurux lahayn qaarba beled geeyey? Maxaa qaar qabaaxada ka dhigay? Waa qisiyayaab. Maxaa qaar qasiisada ka dhigay loo qayila jaad? Maxaa qaar sidii awr qadhle ah qararka naafeeyey? Qarqarrada maxaa boob ka dhigay? Waa qisiyayaab. Warqabkiina gumeed baad rabtaa ee qaska ahaaye, adoon qaadi karin geel ayaga qaabka laga fuulo, qoonnaha intaad tuuratood xidhato qayraanta, qayl iyo bakuul iibso oo webi qardee beertay.
Haa, marka inay Hurre isagu geel ma lahayn, beeraley bay ahaayeen.
Beeraley bay ahaayeen oo beertaasuu boqodan jiray. Marka ninkana dee geeluu ku magac bixiyey.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Cabdi Xasan Daahir. Gabay qiimo badan ayaad noo tirisay. Daawadayaal, raalli ahada, Cabdi si kelisa ayaan ku qabtay, dee maaragtay muu soo diyaar garoobin. Jawaabtu gabayganna waxaan u dubnay bal taariikhdii Maxamuud Cabdullahi Afdurdur oo ahaa nin geesi ah oo laandheera, Maxamed Xinaftiraa oo Biyamaal Maxamed ah, oo Biyamaal Maxamed ah, oo Gaadsan oo reer Cabdiraxmaan ah, oo Saleebaan oo reer Fiqi Faaraxa. Idaajaa jawaabtiisa un bay ahayd. Uu yidhi wuxuu ahaa dadka laga tira badan yahay. Dabcan dadka laga tira badan yahay Soomaalidu dad bay u taqaanaa. Marka ninkaasi wuxuu ahaa nin dira oo mahadira oo Maxamed Xiniftiro, Biyamaal Axmed Maxamed Xiniftiro oo Gaadsana ama Geedsana, reer Cabdiraxmaana, Tagaaleena, Saleebaana, reer Fiqi Faaraxa, Soomaali u laandheeraysan. Marka ninka Idaajaa waxaan kula talin lahaa inuu ka waantoobo taariikhaha khaldan ee uu miidiyaha ama idaacadaha ka faafinayo iyo dadka sharafta leh uu meel kaga dhacayo. Kolley Idaajana jawaabtiisa wuu heli doonaa, arrintaa lagaga hadhi maayo. Kolley nimanka Gaadsan oo ninkaa ka dhashayna u malayn maayo ninkaas inay saa kaga hadhi doonaan. Ninka Afturta ku sheegay dadka laga tiri badan yahay, hadduuna Idaajaa jawaab deg dega ka bixinin iyo raaligelin, wuu xasuustaa arrintaasi. Sanado badan ayaa imika ka soo wareegtay, welina lagama hadhin, sanadaha soo socdana lagama hadhi doono. Idaajaa waxa uu yahay ayaa la marin doonaa, jawaabtiisa la siin doonaa insha Allahu. Ninka Afdurdur ku sheegay dadka laga tira badan yahay, Afdurdur ninkii Soomaali u gabay badnaa, uguna sharafta badnaa, uguna landheeresnaa ayuu ahaa. Dirya Daarood markay noqoto, Dir buu ahaa. Nin wuxuu ahaa la dhashay Isaaq iyo Biyamaal oo ugu badan Soomaali aad garanaysaan oo Gaadsan ah. Marka jawaabteeda wuu heli doonaa. Dhegaystayaal, daawadayaal, maanta intaas ayaanu kaga baxaynaa taariikhda koobneyd ee Maxamuud Cabdulaahi Afdurdur, abwaankii da'da weynaha caanka ahaa ee Soomaaliya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.